Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, saacaddaa laga bilaabo Subeer Awalka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala noqdaan. War inaynu karaamadeenii uu la lumay kala noqono haddaynu Subeer Awal nahay, soo kumaynaa soo heshiin. Waa mahadsantihiin.
Saacaddaa laga bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay. Bedel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somalilandba oo ka fac weyne. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama mateshid. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeer Awal.
Markaa waxaan leenahay, haddii geela baarqoob lagu daro oo barqinqooga ka oryado, waa laga bedeli jiray, ha la rogo, rag baa yidhi.
Af walba waanu kuula nimi, waanu ku barinay, tolka hagardaamada ka daa, hayedaada halkii kala kici maysid. Markaad haye tidhaahdo halkii kala kici maysid. Mar haddaanad kala kacaynin, waxaanu maanta kuu sheegaynaa inaanad qori nagu haysan oo xoog nagu haysan.
Reerku dhabarkiisa ma saarne, reerku waa kaa dhulka degan. Xasan hadduu qaatay inuu dhabarkiisa saaran yahay, waxaan leenahay reerkii dhabarkaa ma saarna, haddaan qabtayna waan ka dejiyey, dhulkaa dhigna reerkii taladiisana Habar Walbaas keenaysa.
Badiba madax dhaqameedka beesha Habar Awal ayaa ku dhawaaqay inay kalsoonidii kala noqdeen suldaanka guud ee beeshooda, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay xayndaabka danaha beesha, waa sida ay sheegeene, islamarkaana uu ku milmay siyaasado kale oo ka soo hor jeeda. Shir ballaadhan oo ay salaadiinta, boqorrada iyo cuqaasha beelweynta Habar Awal ku qabsadeen hoolka shirarka ee Green Plaza Hotel ee magaalada Hargeysa maanta ayaa si isku mid ah madax dhaqameedku waxa ay iskaga daba mareen hadallada, iyagoona sheegay inay kalsoonidii kala noqdeen Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo ay sheegeen inuu hore u ahaa kusimaha suldaanka guud, iyagoo dalbaday inuu dalka deg deg u yimaado suldaanka rasmiga ah ee Suldaan Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, waa sida ay sheegeen.
Danta aynu halkan isugu nimid, rag badan baa iga dambayn doona, waxa weeyaan magacii u sarreeyey reerka ee salaadiinta, cumaamadii u sarraysay halka ay martay inankii ku-meelgaadhka ahaa ee Suldaan Xasan aynu ku magacownay, isagoo uu walaalkii hudheelkaa Mansuur yidhi ku-meelgaadh wuu u sii haynayaa, oynu aqballay. Halkay marise waan wada ogna, waxa meeshuu la marayna waan wada ogna. Waxaynu isugu nimideennu annagu intaa halkaa soo fadhida iyan kaloo naga maqaniba istusnay. Markii uu isagu taladii iyo magacii iyo maamuuskeenniiba au beeshii kala dhex baxuu la lumay, inaynu inagu tashanno oon magaceenna kala soo hadhno oo isagu halkiisa isagoo Xasana magaciisa ku hadlo, magaceennoo dambe aanu magaceennoo dambe u adeegsan. In badan baanu soo dulqaadanay, raggaasoo dhan waa ka markhaati oonu dhegaysanayne oon lahayn, bal horta waa intaasuu caqliyaystaaye, yaan layska daba hadline, daayo waxu sheega.
Xasan kumeelgaar buu hayay sadaradda Subeer Awal. Xasan in badan baa la teliyay anugu. Waxaa ku uri, Suldaan Xasanow, annagu Burcaan isku diidnay. Burco maalintuu xadhigga goostay, Burco xadhigga ka goostay. Waxaan ku uri, anugu halka tolkay maraan maraya, Subeer Awal wax kuu dhaama heli maysa. Subeer Awal ha ka hor imanin, siyaasad ha gelin, xusbi Waddani laydhaa ha dhex cararin, tolkaa geedka ku sug. Waxa salaadiinta Subeer Awal go'aamiso guddoon baan isku diidnay. Horta Suldaan Xasan waan idin sheegaya, maanta halkan waxaynu isugu nimid sadaradii Subeer Awal way ambatay, xadhiguu goostay, ninkii wuxuu noqday ninkaa dibad wareegga ah. Tahay Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, saacaddaa laga bilaabo Subeer Awalka madasha joogaana waxay u joogaan inay kalsoonidii kaala noqdaan. War inaynu karaamadeenii uu la lumay kala noqono haddaynu Subeer Awal nahay, soo kumaynaa soo heshiin. Waa mahadsantihiin.
Saldanadii way leexatay, waa lala lumay. Ninkii ku-meelgaarka ah ee Xasan uu la lumay. Heeryadii aynu saarnay Iyo sharaftii reer Suldaan Cabdiraxmaan aynu ilaalinayna, aanu ku xaqdhowraynay oo ha tuurtuurin aanu lahayn, cid uunbaa uu soo xerogeliya daayaanu islahayn, intaa waxba maanaan garan lahayn. Laakiin maanta godka iyaga biyo noogu soo galeen. Reerkii waxaa la mooday reer cidla oon cidba lahayn, dacwadaa ka dhuslaysay. Sababtaana waxa lahaa ninkaa kumeelgaadhka ee Xasan baa lahaa. Saacaddaa laga bilaabo ma dul qaadanayno, way naga soo dhammaatay, bedel buu yahay saacaddaa, waa Xasan Yare saacaddaa laga bilaabo. Anigoo weliba anigu ah jufadii hoose ee saldanadaasi taallay, suldaankii raaskaasee hoosena ah, curadkii reerkana ah, waxaan halkan Subeer Awal uga sheegayaa ninkaasi inaanu noo ool, oanu halkaa noo oolin, uu bedel u yahay.
Waraqalkaaga isku shuul, annana aanu ku sheegno oo aanu ku ilaalinno, magaca reerkaagana ku ekow. Wuu diiday. Burco wixii naga gaadhay Ilaahay baa ogaa. Dhowr gooroo kaloo aanu shir u qabannayna wixii naga gaadhay Ilaahay baa ogaa. Waxa weeyaan wuu la lumay, xisbi buu noqday. Waxaanu leenahay Xasan, awalba xisbiyahan baad ahayde, dhaqankii maanta laga bilaabo waanu kaa qaadnay.
Sandaladanaad haysatay sandalad ka sarraysaa ma jirto Somalilandba oo ka fac weyne. Waxaan leeyahay saa loo soo sheegay, waxa weeyaan Xasan baa tahay, lama mateshid. Annagoo ku hadlayna afkii cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta Subeer Awal.
Annagu waxaanu nahay Xasan markuu Sacad Muuse soo laayo godku soo geli jiray baanu nahay. Albaabadaanu ka xidhannay, albaabadaanu ka xidhannay. Haddaan cidina ka nabadgelaynin oo maalinba qayb uu laynayo reerkii, waxaanuu siyaasad mooday maalinta uu waxyeelo ka dhex fuliyo Sacad Muusena inuu Ciise Muuse u tago, maalinta uu Ciise Muuse soo laayana inuu Sacad Muuse shiriyu dhex fadhiisto. Waanu kula fahmnay taana. Subeer Awal waa Subeer Awal. Walba waanu kuula nimi, waanu ku barinay, tolka hagardaamada ka daa, hayedaada halkii kala kici maysid. Markaad haye tidhaahdo halkii kala kici maysid. Mar haddaanad kala kacaynin, waxaanu maanta kuu sheegaynaa inaanad qori nagu haysan oo xoog nagu haysan.
Waxa weeye dahabkaa iyo Subeer Awalkaa ayaa lagaga dhigay madax. Hogaami baa lagu yidhi. Dhaqanku nidaam buu leeyahy, hoggaanku nidaam buu leeyahy. Inaad cayun baad la taagantay Xasayarow, cayun baad la taagantay meelaha ah. Kol haddii intaasoo suldaan wax caayaya iyo suldaan laga dacwoonayo iyo suldaan ummadda eedaynaya iyo suldaan aflagaadoonayana ku jiro, adigii ugu sarreeyay aad noocaa noqotay, inta saaka laga bilaabo daydayo haddaan kuu fasaxay dabad wareegii, daydayo haddaan kuu fasaxay dabad wareegii.
Kankii ka horreeyeyna raggii anigu lahaa baan ahaa markii lagu celinayay, war naga daaya ninkaa, nin baa dhalay isaga, nin Ilaahay jannadii ha geeyey, waalid wanaagsan baa dhalay oo ka tegey. Ahaa may jirin. Wixii loo sii dhiibayna wuxuu ka dhigay waxaan dhan loo socon, wuxuu ka dhigay wuxuu reerka ku dilo, wuxuu ka dhigay wuxuu siduu doona ka yeelo. Taasina maanta waa ta intaasu keentay. Reerku dhabarkiisa ma saarne, reerku waa kaa dhulka degan. Xasan hadduu qaatay inuu dhabarkiisa saaran yahay, waxaan leenahay reerkii dhabarkaa ma saarna. Haddaan qabtayna waan ka dejinay, dhulkaa dhignay reerkii, taladiisana Habar Awal baa sukeemaysa.
Qofku haddii uu hawshii ummaddu u igmatay ka soo bixi waayo, dee wuxu uu aada u sii eegataa meesha ma taal. Dadkuna dee xoog iskuma haysto ee karaamada iyo sharafta iyo xurmada ayaa wax lagu wada leeyahay, iyadoo lagu ixtiraamayo qoyskii hawshaa lahaa, hawshaa cid haw keenaa.
Isagaa xadkii ka baxay, inaku kama inaan saarin. Haddaanu cuqaashii nahay, waanu ku raacsannahay sida runtaa.
Mar haddaad tidhaahdeen tuurnay, dee annaguna idinla tuurnay horta.
Xasan maanta sidii Suldaan Sabaysa yidhi, waa Xasan Yare, Suldaan Xasan guud ma aha, waa weexay waanu ugu yeedhaynaa Xasan Yare.
Beesha Subeer Awal waxay walaal la tahay oo xigaal la tahay qof kasta, shaksi kasta Somaliland meeshuu doona baa ka degay. Qofkii qarannimada Somaliland u taagan ayay horta walaaliyo wax isu yihiin.
Ku soo duulay maaha, waa dad u soo gurmaday. Taa horta ha la ogaado. Boqornimada iyo cayaarta isku hanan mayside, cayaarta u banbax.
Warada tiibay u muuqataa tani. Markaa waxaan leenahay, haddii geela baarqoob lagu daro oo barqinqooga ku oryado, waa laga bedeli jiray, ha la rogo, rag baa yidhi.